Mise waaba tuuggii weynaa. Kadibna waxa uu la soo baxay bastoolad, waxa uuna ku qabtay Master Kyle, ninkii shaqaalaha ahaa. Kadibna waxa uu ka qaaday dhammaan wixii uu watay iyo moobeelkii weliba boorsadiisa, isagoona ku yidhi, "Halkaani waad ku jiri doontaa inta waqtigaaga ka dhiman." Waxa ugu cabsida badnaana waxa uu ahaa waxaa soo galay ninkii tuugga weynaa oo jiidayay bacmadow la moodo inuu qof bini'aadan ah ku jiro. Kadibna waxa uu soo dhex dhigay dadkii u afduubnaa isaga. Kadibna Master Kyle, ninkii shaqaalaha ahaana, aad buu u baryay oo waa uu ooyay. "Waxaana ma samayn karna," ayuu yidhi. Laakiin tuuggii weynaa waa uu ka diiday, isagoona aad u dhoola cadeeyey ayaa waxa uu yidhi, "Halkaani aniga ayaa joogo, anigan ayaa ka taliyo. Waa inaad cuntaan wax walbo aan anigu idin keeno." Asxaabta, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Muuqaalkana like saara, channelkan subscribe soo dhaha. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Kyle. Waxa uu yaqaanaa sida loo wado baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada eena geysa magaalooyinka waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo goobtiisii shaqada jooga ayaa lasoo wacay, waxaana lagu amray inuu geeyo magaalo aad u weyn oo qadiimi ah, taasoo wadooyinkeedu ay ahaayeen mid cidla ah oo hawanaysa, balse waxaa ku noolaa oo keliya ninkii alaabta soo dalbaday. Kadibna Master Kyle oo aad u yaaban ayaa ninkii waxa uu weydiiyey waxa halkaani ka qaldan magaaladani dadkeedu ay wada maqan yihiin, balse ninkii waxba uma uusan jawaabin oo hadalkiisii ama dantiisii keliya ayuu kasii watay, oo waxa uu yidhi, "Waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan doonayaa inaad alaabtani ii qaado oo halkani aad ila geyso." Ninkii Master Kyle ahaana waxba kama uusan soo qaadin oo waaba shaqadiisii. Waxa uuna soo qaaday alaabtii oo waxa uu la soo galay meel aad iyo aad ciriiri u ah oo aad moodid in ay dhulka hoostiisa ku taalo, wax iftiin ah aan lahayn, keliya waxaan ka ahayn hal laambad. Shaqaalaha ahaa ee Kyle lagu magacaabi jirayna aad isagoo ula yaaban ayaa waxa uu soo qaaday alaabtii. Kadibna markii uu alaabtii keenay ayaa waxa uu la istaagay ninkii uu markaasi alaabta u keenay, waxa uuna weydiiyey inuu lacagtii siiyo. Balse ninkii waxaan laga filanaynin ayuu sameeyey, oo hal mar ayaa waxa uu ilbaabkii ku xiray ninkii Master Kyle ahaa. Master Kylena waxa uu ogaaday inuu halkaasi leedahay hal ilbaab oo keliya, laakiin markii dambe ayaa waxa uu arkay ilbaab kale oo aad u weyn, kaasoo ah keliya ilbaabka markaasi furnaa. Balse wax kaloo lama filaan ah ayuu ku arkay ninkii shaqaalaha ah ee Kyle. Waxa uu arkay dad meesha ku xirxiran, waxaana u badnaa dadka halkaasi ku xirnaa haween, waxaana lugahoodii ku xirxirnaa markaasi silsilado aad u waaweyn, qaarna kumaba aysan jirin halkaasi oo mar hore ayaaba. Kyle, ninkii shaqaalaha ahaana, afkii ayaa juuqda gabay oo waxa uu arkayay mar walba wax aad uga naxiyo iyo dad aad iyo aad u silicsan. Dadka halkaasi ku xirnaa oo u badnaa haweeney, waxa ayna ahaayeen dumarkaasi kuwa aad iyo aad u gaajeysan oo jirkoodii xitaa isbedelay. Si kastaba ha ahaatee, ninkii shaqaalaha ahaa ee Kyle waxa uu bilaabay inuu gidaaradii ama albaabadii uu aad u qaraaco, balse ugu dambeyn waxaa albaabkii ka furay ninkii markii hore uu alaabta u keenayay, isagoona ninkii Master Kyle ku qabtay bastoolad. Waxa uuna ku yidhi, "Waxaad tahay lambarkii lixaad, waxaadna haysidna soo dhiib." Kadibna Master Kyle waxa uu u dhiibay dhammaan wixii uu haystay oo uu ka mid ahaa moobilkiisii, waxa uuna ugu hanjabay inuu weligiisii halkaasi ku jiri doono. Master Kyle, ninkii shaqaale ahaana, niyadiisii waxaa ka buuxo su'aalo aad iyo aad u badan, waxaana lagu xiray dadkii meeshii ay ku jireen, isagoona u keenay cunooyin aan wanaagsanayn oo markaasi weliba qaar ceeriin ah ay ku jiraan iyo weliba cunooyin baarixi ah oo mar horey la kariyey, halkaasina yaalay isbuucyo iyo weliba maalmo, halka kuwii kale ee u afduubnaa ninkii halkaasi lahaa uunan siini jiray xitaa cunno bariday. Keliya waxa uu ugu imaani jiray inuu iska daawado sida uu u ciqaabayona uu ku raaxaysto, isaga oo kusoo dhowaanaya halkii ay ku xirnaayeen dadkaasi, oona ugu sheegi jiray in ay weligoodii halkaasi ku jiri doonaan ayna baahi ugu dhimani doonaan meeshaasi, haddii kalena uu u keeni doono cunooyin aan wanaagsanayn oo aad iyo aad u wasaqaysan. Waxa uuna ku casuumi jiray rag uu ka mid yahay Master Kyle, waxa uuna u sheegi jiray in ay cunadaasi ay u wanaagsan tahay, haddii kalena ay halkaasi ugu dhimani doonaan gaajo iyo weliba daryeel xumo, isagoona dhoola cadeynaya, kadibna halkaasi si jees jees ah ugula hadlaya dadkii uu soo afduubtay. Intaasi kadibna waa uu iska bixi jiray, laakiin ninkii Master Kyle ahaa ma uunan cunin cuntadii oo waxa uu zaa'id uga lablaboonayaa cunadaasi, isagoona niyadda iska weydiinaya, "Ninkani waa maxay? Waxa uu u egyahay nin haybad leh oo gar leh, haddana waxa uu ku dhaqmayo ma ahan wax wanaagsan," ayuu dhihi jiray Master Kyle.
Isagoona mar walba arki jiray dad markaasi si xun loo dilayo oo loo ciqaabayo. Sidoo kalena waxa uu u keeni jiray markii uu waxyar kadib ka maqnaado hilib ceeriin ah oo aan la garanaynin waxa uu yahay. Dadkii qaar ka mid ah iyagoo gaajo u dhimanaya waa ay diidi jireen. Waxa uuna ula imaani jiray bahal minshaar ah oo lagu jaro geedaha ama dhirta, isagoo ugu hanjabi jiray haddii ay cuni waayaan inuu halkaasi ku dili doono. Dadkii halkaasi ku xirnaana waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u baqa una cabsada, gaajana ay hayso. Waxa ay ku qasban yihiin mar walba in ay cunaan waxa uu ninkaasi u keenay, maadaama ay gaajo u geynayso. Qof walbana waxa uu u xiran yahay goonigiisii oo ma u haysto qof ula sheekaysto. Laakiin Master Kyle markii dambe waxa uu helay gabar ka mid ah gabdhihii halkaasi ku xirnaa. Waxa ayna u sheegtay inuu ninkani yahay nin aan wanaagsanayn oo xitaa dadka jirdila. "Aniga hadda gacanteeda uma jeedid," ayay tiri. "Waa ninkani mid dhimirka ka waalan, waxa uuna ahaa tuug aad iyo aad u weyn," ayay ku tiri gabadhii. Iyagoo markii saa u hadlaya ayaa waxaa soo galay ninkii. Waxa uuna si xun u qaraacay gabar ka mid ah gabdhihii halkaasi joogay, isagoona sabab u dhigay waayo ay u sheekaysanayaan. Waxa uuna ugu hanjabay haddii ay iska soo saari waayaan dadkii halkaasi ku sheekaysanayay, balse waxa uu qabtay gabar ka mid ah, isagoona si xun u ciqaabay gabadhii. Waxa uuna dadkii kale ama xabuusadii ama dadkii uu soo afduubtay ku amray in ay halkaasi nadiifiyaan. Haddii ay nadiifini waayaanna aad u ciqaabi doono, weliba sidii uu u ciqaabay gabadhan si ka daran. Master Kyle oo aad u baqanaya ayaa hawshii qabtay, kadibna waxa uu isaga noqday halkii uu markii hore ku jiray, isagoona hadda cidlada ay weheliso oo kaliya, aanan xitaa jirin qof halkaasi ka dhow. Balse yaabba yaab baa kasii weyne, waxaa soo galay ninkii tuugga ahaa oo soo jiidaya bac madow aad u weyn. Bacdaasina waxaa ku jiray qof bini'aadan jirkiisii, ayuu is yidhi. Balse waa uu tugtamay Master Kyle oo waxa uu arkay wax aad ula yaab badan, isagoona ku amray inay dadka halkaasi ku jiraan ay jirkaasi meesha ku jiro, haddii kalena uu ku ciqaabi doono ciqaab aan weligeeda hore u dhicin. Balse dad ka mid ah baa waxa ay bilaabeen in ay cunaan, waxaana u geystay gaajo. Laakiin Master Kyle waa uu diiday, isagoona qalbigiisa xamili waayay, cabsi aad u weyn ay ka tabadatay. Waxa uu ahaa mid tabar beela, laakiin doorasho kale ma aysan jirin oo aan ka ahayn waxa uu u keeno ninkani. Cunto ma jirin, biyana ma jirin. Haddii ay diidaanna waxa uu u keeno waxa uu ku bedeli jiray waxa uu hadda u keenay. Balse taa beddelkeeda haddii ay cunaanna waa uu u sacbini jiray, waxa uuna ku dhihi jiray, "Bravo, hadda waad fiican tihiin." Waxa uuna u sheegay inuu hadda aadi doono bannaanka si uu jawi fiican usoo qaato, aynan soo bixi karin qof bini'aadin ah. Iyaguna waxa ay bilaabeen inay iska cunaan wixii ay cuni kareen. Ma jirin doorasho kale ileene. Master Kylena aad buu ula yaabanaa oo waxa uu niyadda iska lahaa, "Malaha ninkani waa dad qalkii la sheegi jiray." Master Kylena waxa uu maqlayaa shanqar aad iyo aad u xoog badan oo ka imaanaysa dhankaasiyo bannaanka, isagoona indhaha iyo weliba dhagaha taagayay, oo waxa uu is lahaa, "Maxaa dhici doona waqtigan xiga?" Balse waxaa aad iyo aad u qaylinayay tuuggii weynaa ee halkaasi joogay, isagoona ku qaylinaya oona leh, "Waayo waxaan soo galayaa? Waryaa, waad baxsanayseen, soo ma ahan?" Laakiin waxa ay ku baraarugeen ilbaab jabay, ay qaylinaya iyo weliba rasaas aad u xooggan. Balse albaabkii baa si kedis ah u furmay, waxaana soo galay ciidamo boolis ah. Kadibna waxa ay soo qaadeen ninkii Kyle ahaa. Askartii booliska ahayd ee meeshaasi soo galana aad bay u matageen markii ay arkeen saxan ay ku jiraan wax aan wanaagsanayn. Kadibna waxa ay xabsiga u taxaaween ninkii tuugga weynaa ee halkaasi dadka ku ciqaabi jiray. Tuuggii weynaa ee dilaaga ahaana waxaa fashilay waxa ay ahayd gabar ka mid ah kuwii u afduubnaa. Gabadhiina waxa ay booliskii u sheegtay wax walba oo ku saabsanaa ninkaasi. Ninkii Master Kyle ahaana caafimaadkiisa hadda aad buu usoo fiicnaanayaa oo waxa uu joogay cisbitaalkii. Ninkii tuugga weynaana waxaa lagu soo dhejiyey dhammaan wararkii oo waxaa laga sheegayaa inuu yahay nin dilaa ah oo aad u weyn. Booliskiina waxa ay wareysteen gabadhii markii hore kasoo baxsanaysay halkaasi iyo welibana Master Kyle si ay uga helaan xog aad u fiican iyo waxa uu u geysan jiray ninkaasi. Intaasi kadibna Master Kyle waxa uu u sheegay dhammaan wixii ku saabsanaa ninkaasi iyo weliba qaab dhaqameedkiisa. Master Kylena waxa uu dib ugu noqday shaqadiisii isagoo caafimaad qaba oo niyadiisuna aad u wanaagsan tahay. Waxa uuna bilaabay gawaaridii uu wadan jiray oo meel walbana waxa uu geeni jiray alaabtiisii.
Ninkiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah iyo weliba dil. Intaasi kadibna waxaa loo taxaaway xabsi aad u weyn uusan ka baxsani karin. Inaguna sheekadeena halkaas bay ku eg tahay. Muuqaalka like saaro, channelkan subscribe soo dheh. Halkana waxaynu kusoo gudbin doonaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad intaasina la soo gaartayna, aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada.